Waxaan si waafaqsan qodobka 90aad faqradiisa da ee dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya aan xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya u magacaabay Mudane Xamse Cabdi Barre oo garabkayga midigta taagan.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka duulaya dhammaystirka dhismaha dowladnimada iyo ilaalinta waajibaadka dastuuriga ee dalka ayaa maqribnimadii caawa ra-iisul wasaare u magacaabay Xamse Cabdi Barre oo ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Haddaba waa kuma Xamse Cabdi Barre? Xamse Cabdi Barre waxa uu ku dhashay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose 1970kii. Waxbarashadiisa dugsiga hoose, dhexe iyo sare waxa uu ku qaatay gudaha dalka. Jaamacadda heerka koowaad waxa uu kusoo bartay dalka Yemen, wuxuuna shahaadada heerka labaad kusoo qaatay jaamacad ku taalla dalka Maleesiya. Intii u dhexaysay 2014kii ilaa iyo 2015kii waxa uu la taliyaha dhinaca maamulka usoo noqday guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Sanadihii 2019 ilaa iyo 2020 waxa uu noqday guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee Jubbaland. 28kii Disembar 2021 waxaa loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, waxaana laga soo doortay Jubbaland. Waa xubin firfircoon oo ka tirsan xisbiga Nabadda iyo Horumarka ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu xisbiga ka soo noqday xogayaha xisbiga. Howlaha kale ee uu Xamse soo qabtay waxaa ka mid a waxa uu la taliyo kasoo noqday wasaaradda arrimaha dastuurka iyo federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maqribnimadii caawa ku dhawaaqay ayaa laga dhowrayaa maalmaha soo socda inuu horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya si ay u ansixiyaan ama ay u diidaan.
Kiisa waxaan ka codsanayaa golaha shacabka inay si rasmi ah oo deg deg ah u meel mariyaan magacaabista ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya.
Xamsa oo noqonaya ra-iisul wasaarihii 21aad ee Soomaaliya waxaa laga sugayaa haddii ay ansixiyaan baarlamaanka Soomaaliya xukuumad taya leh oo dalka ka saarta dhibaatooyinka jira, islamarkaana dalka gaarsiisa doorasho qof iyo coda.
Waxaan ballan qaadayaa adiga oo madaxweynihii ah iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadayaa in aan shaqayn doono har iyo habeen, una istaagi doono sidii aan waajibkayga ku gudan lahaa, taasoo ay ugu horreyso kadib, dabcan kadib markaan helo insha Allah kalsoonida golaha shacabka.
Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.